Marka dadkii leegada ahaa oo aabbahay ka mid ahaa, waa loo digay. Waxay muxuu ahaay, haddii Xabashida ku timaado halkan, muxuu ahaay, dhib badan baa ku dhici doona. Waxaan ahay qof la siiyey tacliin isagoo waxba bixin. Waxaan ahay qof, muxuu ahaay, macallimiin la soo bariyey oo Masaari ah oo, muxuu ahaay, waddanka soo degay, wax bareen oo ku bareen, muxuu ahaay, magaca waddanka Soomaaliya. Waxaan ahay nin la siiyey deeq waxbarasho, muxuu ahaay, dibadda oo magaca dowladda Soomaaliya lagu siiyey. Marka way caddayd in, muxuu ahaay, dayn lagu leeyahay.
Imse kugu qaadatay inaad bare jaamacadeed aad ku gaarto, maalintii lagu qoray ilaa iyo maalinta aad bare ka noqotay? Professor, xoogaa waxaan rabnay bal maamulka jaamacadda markaad fiirso, waxaad noqotay hormuudka kuliyaddaad noqotay. Maxay ahaayeen waajibaadka saaran hormuudka saaran? Professor, waxaad nooga warantaa shaybaradii kuliyadda ay lahayd iyo librarigeeda oo waxyaabaha tayada waxbarashada kor u qaada, xaaladeed ku sugnaydeen?
Waxaa ka mid ahaa cudurrada, muxuu ahaay, TB-da oo ilaa maanta, muxuu ahaay, col nala ah oo aan, muxuu ahaay, la xakameyn 100%.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 7dii December 2024, waxaanu run ahaantii aanu aada ugu faraxsannahay in aanu la sheekaysanno, khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa aanu ka dhaxalno Professor Doctor Khaliif Bile Maxamuud, oo ah dhakhtar caan ah oo arrimaha Soomaaliya marka caafimaadka laga hadlaya meel weyn kaga jira. Wuxuu ahaan jiray hormuudkii kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan oo adduunyada ah oo uu ahaa wakiilka WHO uu ahaa. Waxa aanu maanta nasiib u helnay in aanu waraysi dhexal reeb aan la yeelano Professor Doctor Khaliif Bile. Soo dhawow.
Mahadsan, waa dhawahay, mahadsan.
Asla mahadsanid. Caadiyan waxaan ku bilownaa bal inaad qofka ugu fiican oo iska warrami karo waa adiga, dhalinyarada tan bal inaad isbarto oo aad noo dulmarto taariikh nololeedkaaga, haddii la yidhahdo, professor.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ahaay, kulankan maanta aan wada joogno aad baan u tixgelinayaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii dhalinyaradii, muxuu ahaay, Soomaalida ahayd baadiyaha ku dhashay. Muxuu ahaay, marka meeshii aan ku dhashay degaan baa bay leedahay, waa Nugaasha, Nugaal weeye. Waxaan idhahdaa Garowe iyo Taleex ay udhexaysaa, waa dhoodida, laakiin meel farta la saari karo oo lagu oran karo halkaasaad ku dhalatay ma laha. Muxuu ahaay,
Iyadoo la guurayaa lagu dhalay geed hoostiisa.
Aqal Soomaali. Marka, muxuu ahaay, dabeedna, muxuu ahaay, odaga aabbahayaa, muxuu ahaay, wuxuu aaday dagaalkii Talyaanigu aaday oo shaqo ka helay. Ethiopia ayuu, muxuu ahaay, aaday. Markii dagaalka dhamaadayna, muxuu ahaay, isaga iyo inay saaxiib yihiin waxay usoo noqdeen magaalada la yidhaahdo, muxuu ahaay, magaalo ku taalla gobolka shanaad ee Ethiopia oo la yidhahdo, muxuu ahaay, Awaara ayay joogeen.
Dagaalkaas waa dagaalkii weerar Xabashiina la dhihi jiray.
Xabashida wey, dagaalkii Talyaanigu galay wey.
1935-tii ahaa.
Naas ahayd. Kabacdi, muxuu ahaay, dagaalkaasa marka, muxuu ahaay, Soomaali badan ay joogtay. Anigu marka, muxuu ahaay, markii aan baadiyaha ku dhashay oo aan ku koray oo aan muddo, muxuu ahaay, ka mid ahaa carruurta xoolaha raacda, dabeedna lagu daray horweynka geela horweynkiisa oo micnihii lagaa fogeynayo reerkii lagaa fogeynayo oo raacaysid dhalinyarada geela, muxuu ahaay, wadda, oo mid kastaba geel kasta waxaa madax u ah nin xoogaa, muxuu ahaay, ka da'weyn dhalinyarada oo isagu, muxuu ahaay, hogaaminta horweynkaas oo ilaa shan lix qoys ay ku kulansan yihiin. Maamul adag iyo, muxuu ahaay, dhib, muxuu ahaay, hawl, muxuu ahaay, adag bay ahayd. Kadib wuxuu
Qofka ugu weyn meeqa jir buu uu yahay markaas?
Qofka ugu weyn waa inta dadka jooga meesha inta badan nin guursaday kuma jiro, laakiin haddii la waayo iyagaa qaybsada, kuwa guursadaa qaybsada oo yidhaha, muxuu ahaay, in la hogaamiya la doonaya moogta. Carruurtana, muxuu ahaa, hadduu lix gaadho waa lasii daynaya, waxaa la aad waa geela raac. Marka, muxuu ahaay, isagoo kuray ah ayuu raacayaa.
Dhulka hawdka baanu badnayn, hawdka oo dhib muxuu ahay yani dooxooyin iyo muxuu ahay dhir badan iyo lahaa, geelna muxuu ahay jecel yahay. Markaan muxuu ahay ay Awaare degeen ayuu ii yeedhay aabahay oo yidhi hala soo kaxeeyo. Maalintii lasoo kaxey, waxay soo kaxeeyey adeerkay. Awrka dhowr goor baan iska tuuray oo aan anoon doonayn inaan ka tago muxuu ahay hashaydii. Marka muxuu ahay Awar aan tegey. Awaare muxuu ahay markaan tegey waxay markii lagu wareejinayey Ethiopia reserve area. Marka dadkii leegada ahaa oo aabahay ka mid ahaa waxaa loo digay, waxay muxuu ahay hadday xabashadii ku timaado halkan muxuu ahay dhib badan baa ku dhici doona. Marka waxaan muxuu ahay waxay go'aansadeen markii xabashi intaan xabashi soo gelin inaanu ka baxno. Waxay muxuu ahay tilmaansadeen Gaalkacyo. Gaalkacyaan muxuu ahay soo degnay. Galaaskii koowaad oo aan dhamayn baan ka yimi muxuu ahay Awaare, Gaalkacyaan ku bilaabay. Marka Gaalkacyo waa magaaladeydii muxuu ahay koriimada dhalinyarada iyo tacliinta iyo aqoonta aan muxuu ahay aan ka bilaabay, aan aad u jeclahay. Waxaan ku dhameeyey dugsi muxuu ahay hoose dhexe Gaalkacyo. Dugsiga ma lahayn magaaladu.
Markaas.
Ma lahayn.
Berdacad lama dhisin.
Lama dhisin. Marka muxuu ahay maan lahayn dugsi. Marka dugsigaa dhexe markaan ka baxnay, waxaan muxuu ahay macallimiin waxaan lahayn masaari ah oo waagii leegada ka shaqaysay in muxuu ahay masaaridu ay macallimiin keento. Dhowr magaalo waaweyn oo Soomaaliya ah ayay muxuu ahay macallimiin geeyeen oo iskuulkii la wareegeen oo iyagu fulinayeen. Marka waxbarashadu waxay ahayd carabi ahayd maxay waxbarashadu.
Marka dugsiyada dowladda ay maamusha ma ahayne?
Maaha, Ahli Ahli waa dugsi ahli ah oo muxuu ahay leegada maamusho ahayd, kaalin weyn ka qaadato.
Leegada gacanta ku haysa.
Kan dowladna isna muxuu ahay gaalka shanaad buu ku dhamaanayay muxuu ahay Xamar laadi ahayd. Marka Xamar baan nimi, dugsi waxaan ka galay sare Allah la oran jiray oo muxuu ahay masaarida madaxa ka ahayd. Halkaasaan ku dhameeyey muxuu ahay dugsi sare muxuu ahay oo muxuu ahay ka qalin jebinay. Kadibna waa tii aan dibadda aadnay.
Sanadkeed qalin jebisay?
Waxay ahayd muxuu ahay lixdan iyo muxuu ahay waxaan filaya afartii baan filaya. Marka kadib waxaan aaday markuu sanadku dhamaaday 64-tii akhirkeedii, waxaan aadnay muxuu ahay scholarship dadka la siin jiray baan galnay. Anigu waxaan laga siiyey dalka Bulgaria. Bulgaria marka aan muxuu ahay jaamacad ka bilaabay medicine 5 sano bar 6 sano ku dhow. 6dii sano yani markay soo dhamaatayna maalintii wareysay waa soo dhoofay, waxaan imi.
Marka waxaad ku baranayseen luqadoodaad ku baranayseen?
Luqada muxuu ahay waddankaas ku barayn. Waxaana la siiyey 6 bilood oo tababar ah, intensive ah. Dabeedna muxuu ahay waa kaga baxnay, waa ku guuleysanay runtii. Arday badan oo Afrikaan ah oo Soomaali qaarkood yihiin ayaa dhiganaysay, Carab badan baa dhiganaysay jaamacadahaas oo u helay ama ha iska bixiyeen ama hala siiyo muxuu ahay
deeq waxbarasho.
Deeq waxbarasho la siiyo. Marka muxuu ahay waxaan ahay qof la siiyey tacliin isagoo waxba bixin. Waxaan ahay qof muxuu ahay macallimiin la soo bariyo masaari ah oo muxuu ahay waddanka soo degay wax bareen oo ku bareen muxuu ahay magaca waddanka Soomaaliya. Waxaan ahay nin la siiyey deeq waxbarasho muxuu ahay dibadda oo magaca dowladda Soomaaliya lagu siiyey. Marka way caddayd in muxuu ahay dayn lagu leeyahay ummadda Soomaaliya, dayn nagu leedahay annaka dhalinyaradii aan waagaas aan ku dhoofnay, dayn ku leeyahay oo ah inaan muxuu ahay wixii kaalin ah oo waddanka ka qaban karno ka qabano. Waa nimi. Markaan nimi, qofka markuu joogo toddobaad ama 2 toddobaad baa meeshu ka shaqeynayo loo dejiyey.
Marka waxaad kusoo caddeen dalkii oo isbeddel ka dhacay, militarigii ay la wareegeen.
Muxuu ahay militariga la wareegay, waddanka la wareegay baa nimi oo muxuu ahay shaqadu tahay automatic. Qofku inuu ka fikiro shaqa ma helaysaa iyo shaqa ma haystaa meesha kuma jirnay. Waxaana muxuu ahay marka lagu yeedho oo magacaaga la diiwaan geliyo, waxaad muxuu ahay sugaysaa inta meel lagaa geenayo. Waxaana la geeyey, anigu dadkii aan kamid ahaa, waxaa la geeyey
Yani xoogaa yar haddaan aad xasuustaada isbeddel ka dhacay intaan militariga imaanin, waxay ahayd dad badan oo jaamiciyiina baa suuqa joogay, soo maahan, oo aan shaqo helin?
Waaga taas aniga iga horeysay runtii, muxuu ahaye, laakiin muxuu ahaye marka ma hubo inay yani dadku shaqo la'aan ahaayeen.
Way ka horreysay.
Laakiin kolba markii ay muxuu ahaye waxaan filayaa waaga waxa yaraa aqoon-yahanka yaraa. Marka qof kastoo yimaada shaqo aakhir baa heli jiray. Dad badan oo suuqa jooga oo aan shaqo haysan maanu arag. Hawshaasay ahayd marka hawlihii aan ka qayb galnay waddanka in aan u shaqeyno, inaan muxuu ahaye waxaanu lacagtaan qaadan jirnay maqsuud baan ku ahayn, waan ugu filayd. Muxuu ahaye marka muxuu ahaye yani waxbarashadeydii halkaasay soo martay. Kadib markaan jaamacaddii la abuuray 73, markii jaamacadda la abuuray, waxaan ka mid ahaa macallimiinta u horeeyay muxuu ahaye in la tababaro. Macallin jaamacad kuma aan shaqeyn, waa in lagu tababaraa oo muxuu ahaye ood jaamacadda wax ka dhigtaa. Dadkii la siiyey scholarshipska baan ka mid ahaa. Cudurrada dheefshiidka iyo beerka ayaan muxuu ahaye soo sameeyey. Takhasuskayga uu ahaa muxuu ahaye. Kadibna waxaan isla markaas waxaan sameeyey takhasuska muxuu ahaye cudurrada faafa iyo cudurrada waddamada kulul, tropical.
Talyaanigaad aadday?
Italia aaday.
Hay.
Italia marka La Sapienza ayaan muxuu ahaye ku sameynay.
La Sapienza miya jaamacadda?
Waan soo noqday marka muxuu ahaye gradually muxuu ahaye waxaan noqday kaaliye jaamacadeed, kadibna muxuu ahaye macallin jaamacadeed baan noqday, bare jaamacadeed baan noqday.
Imse kugu qaadatay inaad bare jaamacadeed aad ku gaarto, maalintii lagu qoray ilaa iyo maalinta aad bare ka noqotay?
Afar iyo bar. Afar iyo bar shan.
4 sano iyo bar. 4-taa sano iyo barka idinka, adiga iyo ardada maxaa xiriiroo idinka dhexeeyay?
4-taas sana barka waxay ahayd haddii macallin kale u dhigayo, macallimiin Talyaani baa marka hore waddanka muxuu ahaye ka dhigaysay. Waxay ahayd inaan muxuu ahaye aan iyaga la shaqeyno, aan la diyaarino maadooyinka, aan muxuu ahaye wax ka barano laftooda. Ardadana muxuu ahaye nidaamka jaamacadda ku socotay aan iyagana solonsiino oo la socodsiino. Marka runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax baranaysay waxay ahaayeen kulligood dad wada mitid ah. Maanta muxuu ahaye madaxda waddanka oo dhan muxuu ahaye oo jaamacadaha ka shaqeeya, dalka ka shaqeeya, waxay ahaayeen arday jaamacadeed bay ahaayeen. Ama ha ka soo baxeen caafimaadka, ama ha ka soo baxeen dhaqaalaha, ama ha ka soo baxeen beeraha. Waxay dad u halgamayey oo aqoonta raadinteeda iyo u oomaanshaheedu uu ahaa niyadda keliya oo madaxa ku hayaan. Marka muxuu ahaye waxay ahayd marka muxuu ahaye yani wax la filan karo in hadhow markay ka soo baxaan jaamacadaha ay kaalintooda weyn qaadanayaan.
Marka bare qofka markuu noqdo, maxaa jagooyinka ku xiga, maxay ahaayeen?
Kaaliye bare iyo bare iyo bare sare. Bare sare muxuu ahaye waa professor oo kale. Marka maadadii aad la wareegaysa adigu. Annaka markii dambe maadadii nagu wareejiyeen, annakaa dhigaynay, laakiin maamulkii iyo supportigii ay hayeen oo dowladda jaamacad siinaysay sideedii buu socday oo waa lagama goyn. Waxaan odhan karaa Talyaanigu muxuu ahaye kaalin weyn buu waddankeena u geystay. Muxuu ahaye jaamacadahaas dhowr iyo tobanka ah way ka dhiseen, ka qorsheeyeen waddanka. Jaamacad kasta muxuu ahaye macallimiin buuxa oo professors ah baa la keenayey oo hawsha wax ka qabanaysay oo dadka u dadaalaysay oo u fududeynaysay oo ardayda dhiirigelinaysay. Yani muxuu ahaye waxay naga kaabeen muxuu ahaye qayb dhan oo muxuu ahaye naga maqnayd oo ah in aqoon shaqo loo bedelo. Laannu tacliintu waxa weeyaan barasho keliya ma aha, waa inaad muxuu ahaye tacliinta aad yani adeeg u bedeshaa. Waada masala anagu ka hadlay cilmi baadhista shaqa waxa tacliin barasho iyo tacliin abuur ama aqoon barasho iyo aqoon abuur muxuu ahaye inay la sameeyo. Dabcan taasna iyagaa noo bilaabay oo muxuu ahaye gacan nagu siiyey. Waxaanu samayn jirnay muxuu ahaye ardayda jaamacadda waxaan geyn jirnay tuulooyinkaan geyn jirnay. Qofku inuu tuulada ugu yaraan muxuu ahaye dhowrkaas sano uu joogo, inuu dhowr bilood uu ku nagaado tuulada oo la noolaado dadkii oo la sheekaysto oo dhibkooda weydiiyo oo muxuu ahaye ay arkaan, waxna ka barto, waxna u taro, labadaba bay ahayd.
La noolaado dadka.
Marka muxuu ahaye haddii aan ardaydaasi ayan chance ka helin, lama arkeen muxuu ahaye kaalintay ka galeen waddanka, lama arkeen. Marka muxuu ahaye taasna waxa weeye qodob aad muhiim ah in mujtamaca waxbarashadiisu ay tahay dadkiisa asaaska. Haddaan maxaa yani waxaan kaan ku magacaabna muxuu ahaye wadciga meesha ka yaalla ama context gaalada tiraahdo, oo ah muxuu ahaye sida xaal u socdo. Cudurrada qaarkood markaad waddan kale tagtid, base qofkii xanuunkaa qabay oo Soomaaliya timaadid, qofkii muxuu ahaye yani qayb nolol kale ay ku jiraa, dareen kale uu leeyahay. Marka dareenka uu leeyahay haddaan la qabsan, Oo la fahmin oo xalin xalkii xanuunkaa lagu daaweynayay heli maysid. Marka muxuu ahaay, contextiga muxuu ahaay, waxyaalaha hadda adduunka lagu kala tegay.
Bal waxaad nooga wartaa cilmi baarista la sameyn jiray maxay ahayd? Maxaad ka xasuustaa kuwii ugu waaweynaa?
Cilmi baarista la samayn jiray muxuu ahaay, waxay ahayd maadooyinka la dhigo oo laga dhigo muxuu ahaay, marka nimankan dhakhaatiirta hadda aan kuu sheegayo taaliga ahi muxuu ahaay, cusbitaalkan waa ka shaqey jireen, waa iman jireen ardada cusbitaalka waa lagu tababaraya bogta. Marka dhibaatooyinkii caafimaadka dalka haystay waa muuqdaan. Cudurrada faafaa u badnaa, cudurrada kale oo muxuu ahaay la kala qaado, cudurrada dhalaanka iyo hooyada aad bay u badnaayeen. Ilaa maantana muxuu ahaay waa sii kobcayaan, waa sii badanayaan, ma yaraan. Marka muxuu ahaay, waxaa loo baahan yahay un aan ku shaqayn jirnay inaanu maado kasta iyo mawduuc kasta oo dhib ka taagan yahay in aan isweydiino waa maxay su'aalaha na hor yaalla ugu muhiimsan. Xal lagama hadlo haddaan su'aal laga hadlin. Ii sheeg muxuu ahaay, su'aal fiican weydii, jawaab fiican baan ku siinaya. Marka muxuu ahaay, in aan ogaano marka waa maxay dhibaatooyinka, waa maxay su'aalaha hor yaalla, maxay u dhimanayaan hooyooyinku, maxay dhalaanku wuxuu dhimanayaan, maxaa cudurradasan faafa oo muxuu ahaay malaria iyo kaneecada iyo muxuu ahaay TB-da iyo muxuu ahaay maxay dadka ugu badan yihiin, maxaa loo hakin waayey, maxaa muxuu ahaay deegaanka halkaas xanuunkaas ugu badan yahay oo muxuu ahaay meelihii kale uga duwan yahay, muxuu ahaay maxaa dadku caafimaadka u iman waayeen oo usoo doonan waayeen, muxuu ahaay see caafimaadka loo gaarsiiyaa, muxuu ahaay. Marka boqolaal su'aalood oo mid kastiba aanay jawaab cad haysan, لأنه jawaabta kuma reebi kartid aad, mana malayn kartid aad. Cilmiga caafimaadka iyo culumta marka laga hadlayo, waxaa la rabaa in laga guuro malihii, in laga guuro oo loo guuro muxuu ahaay xaqiiqa loo guuro. Xaqiiqadna waxa weeyaan muxuu ahaay waxaan ku magacaabnay evidence yani xaqiiqa ah, taasoo u baahan in qofku uu su'aal fiican weydiiyo, dabeedna muxuu ahaayey qorshe cilmi baadhis oo habaysan u sameeyo oo uu taako taako, tallaabo tallaabo ku ogaanayo waa maxay sababaha hoos yaalla ama saldhigeeda ama saldhigga u ah cudurkan, underlying causes, waa maxay sababaha saldhigga u ah cudurkaas. Cilmi baaris badan baa la sameeyey marka.
Tilmaam mana siin kartaa tusaale kuwii ugu waaweynaayo aad tiri?
Waxaa ka mid ah cudurrada faafaa ka mid ah, masala malaria wax badan laga sameeyey. Waxaan ogaanay muxuu ahaay dadka ku dhacdo ilmaha, muxuu ahaay daawada inay dhib tahay, in dadku ay haysan mara kaneeca ay haysan muxuu ahaay. Marka waa in wax laga qabto oo xoog la saaro bay ka mid ahayd maalihii. Wasaaradda caafimaadkana muxuu ahaay dabcan xiriirkaas waa jiray, wasaaradda jaamacadda xiriir bay leedahay. Waxaa ka mid ahaa cudurrada muxuu ahaay TB-da oo ilaa maanta muxuu ahaay col nala ah oo aan muxuu ahaay la xakameyn 100%. Inkastoo dadaal fiican la sameeyey oo aad iyo aad loo dadaalay, laakiin muxuu ahaay cuduradaas waxaa ka mid ahaa kuwa na soo galay oo aanan markii hore ku ogeyn waddanka, way ka mid tahay HIV, xanuunkan muxuu ahaay HIV ga soo galay. Inkastoo aan odhan karo muxuu ahaay innaka waxaynu nahay waddamada ugu yar xagga HIV ga muxuu ahaay Africa.
Intaan dowladda burburin HIV-ga Soomaaliya ma lagu arka?
Waa cases baa laga sheegay, cases baa laga sheegay. Marka muxuu ahaay in dabeedna aad baa loo dadaalay si loo xakameeyo, laakiin waxyaalaha xakameeyey waxaa ka mid ahaa dhaqanka ummadda oo muxuu ahaay aan muxuu ahaay ogolaanayn ama muxuu ahaay qoyska aan in la dhex galo aan ogolaanayn. Marka taasaa muxuu ahaay aad u xakameysay. Maanta waxaynu nahay waddamada muxuu ahaay ugu yar Africa xanuunkaas, laakiin waa jira dhowr kun oo qof baa hadda daawo la siiyaa oo muxuu ahaay joogta ah. Daawada la siiyana waxay keenaysaa in xanuunku uu istaago, in qofkuusan muxuu ahaay sii fidin, isaguusan u dhiman.
Professor, xoogaa waxaan rabnay bal maamulka jaamacadda markaad fiirso, waxaad noqotay hormuudka kuliyaddaad noqotay. Maxay ahaayeen waajibaadka saaran hormuudka saaran?
Muxuu ahaay jaamacadaha Soomaalidu markaa jiray 13 baan filay inay ahaayeen. Mid kasta waxay lahayd maamul.
Kuliyadihii jiray baa 13 ah.
Maamul bay lahaayeen. Hormuud baa loo magacaabay. Aniga waxaa la magacaabay anoo jooga Roma oo markaa ka imanaya baa lagu magacaabay inaan noqdo. Saaxiibadeydii iga horeeyaan bedelay. Waxyaalaha tilmaamaha u weyn oo qofka hormuudka laga rabo waxa weeyaan inuu maamulo oo maareeyo jaamacadda, dadka wax barta, kuwa ka shaqeeya, wax ka barta, kuwa martida u ah, macallimiinta martida ah, Macallimiinta soo koraysa oo annaka ah, inaad intaasoo dhan maaraysid oo qof kastaba waajibaadka uu leeyahay aad samaysid. Waxaa ka mid ahaa inaad, muxuu ahaa, qofka takhasus u raadisid. Waxaa ka mid ahaa ardayda, muxuu ahay, inay haddii ay qaarkood dhiban yihiin inaad xalisid ood, muxuu ahay, aad la talisid oo say wax baran lahaayeen kala talisid. Wuxuu ahaa barnaamijka jaamacaddu barnaamij waddan dhis ah. Waxaan u haysanay inay tahay waajib qaran inaan, muxuu ahay, in ardaydaas soo baxdo ay meel cidla ah oo dhakhaatiir joogin ay ka shaqeeyaan. Marka, muxuu ahay, iyaguna waa ogaayeen, ardayda laftooda waa ogaayeen. Kulli waxay ahaayeen ummad wada mitid ah oo, muxuu ahay, Qofna gaaska weli cid kumaan qabsan.
Dad dadaalaya.
Maxaa weye, maxaa iskuulka question ma ahayn. Qof kasti maantana raggii ka baxay oo dhowrka sano iyo gabdhihii ka baxay maanta, muxuu ahay, waa dadka badbaadinta waddankeena iyo tacliinta abuurideeda iyo, muxuu ahay, xoojinteeda iyo fulinteeda dad ka shaqeeya wey.
Maxaa
Marka dhismahaasi waxa weeyaan, muxuu ahay, waa development process. Haddii aadan, muxuu ahay, haddii maxaa lagu qaadanaya ardada marka lasoo qaadanayo, imtixaan baa laga qaadi jiray.
Oo lagu soo gelaya.
Imtixaan lagu soo gelaya lahaayeen. Muxuu ahay, kan ka la celiyo oo muxuu ahay, la yidhahdo ma aad geli kartid. Sanadka labaad istaagin jiray ma ahayn, ma oran jirin waa la dhacay, waa la boobay, midna ma oran jirin. Marka ardaydu waxay kusoo geli jireen, muxuu ahay, merit, inay kusoo galaan, muxuu ahay, inay istaahilaan, istaahilnimay kusoo geli jireen, muxuu ahay, jaamacadda kulligood, jaamacad kasta. Marka taasna waxay ahayd waxyaalaha dadka dhiirigelinta siinaya, sinaanshaha ka abuuray, inay u sameeyeen tacliintii oo, muxuu ahay, muddo gaaban bay markii afka loo dhigo, muddo gaaban bay, muxuu ahay, ku, muxuu ahay.
Sanadkii bay qaad qaadan jirteen?
Ilaa 45 baa filaya.
45.
Jaamacadaha anagtahay taayada waana, muxuu ahay.
Ma dadkaadi ku yaraa mise qaadista kuliyadda intay maamuli kartaa intaas ahayd?
Maamuli kartaa eegna, laakiin inta badan ardayda jaamacadda wixii baasay waa la qaadan jiray. Yani qofku jaamacad darteed looma eri jirin, ma hayno lama oran jirin. Laakiin medicinka iyo jaamacadaas waxay lahaayeen tiro kooban bay lahaayeen, si macallinku u helo waqti wax ku bari karo, si ardayda loogu helo waqti ay cisbitaalka loo geyn karo, si loogu helo in baadiya loo kaxeeyo, muxuu ahay, aan tuulooyinkan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo meelaha fogfog xitaa sometimes ay tagaan oo ka shaqeeyaan oo wiilal iyo gabdhaba seexdaan oo, muxuu ahay, soo ka shaqeeyaan, inay bartaan dhaqankii, dhaqanka waddanka. Haddaadan baran, cudurka baran maysaa. Cudurka, muxuu ahay, hadda masalan ka soo qaad markii laga hadlayo cudurrada qaarkood ama caafimaadka baahidiisa qaarkiisa, sida, muxuu ahay, in, muxuu ahay, family kala fogeynta familiga, kala koridda carruurta, waa weli waxaan dhaqankeena aan caan ku ahayn, oo qofku ma fahamsana hadduu carruurta kala koriyo in caafimaadkii hooyada dhinaca kuwii carruurta kulligood uu, muxuu ahay, u fiicaanayo, oo iyadoo xoog leh markale wax dhalayso oo dabeedna carruurta halkaas laakiin dhaqan ahaan, muxuu ahay, waxay u arkayaan in, muxuu ahay, ilmihii la joojinayo. Marka arrimaha aan ku, muxuu ahay, ku guulaysan weynay xagga caafimaadka bay ka mid tahay, lan dhaqanku mar buu ka adag yahay, muxuu ahay. Waxaa jirta waxyaalo badan oo, muxuu ahay, loo haysto inay yihiin in diintu amartay in la sameeyo, laakiin aan diintu amar ku siin, laakiin dhaqankii uu isagu la wareegay oo diintiiba ka xoog batay. Haddaad tirahdid gabdhaha ayaan, muxuu ahay, Fircoon loo gudin, Fircoon waa Islaam ka hor si u gudi jiray Suudaan iyo Masar, yaan loo gudina, muxuu ahay, gabdhaha, muxuu ahay, alla caafimaadkooda hala asho. Waxay ku leeyihiin diintay loo eedeynaya. Marka waxay u baahan tahay aqoon iyo fikir iyo tacliin. Taasaa waxay keenaysaa marka haddii aan waddankuusan lahayn tacliin fiican, haddii aan wiil iyo gabadh kasta la geynayn school, waxaynu, muxuu ahay, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyinka aan ka hadlayno, caafimaadka iyo nolosha iyo mustaqbalka iyo muxuu ahay, meesha iman.
Professor, waxaad nooga warantaa shaybaararadii kuliyadda ay lahayd iyo librarigeeda oo waxyaabaha tayada waxbarashada kor u qaada. Xaaladeed ku sugnaydeen?
Aad iyo aad waa, muxuu ahay, iyadna, muxuu ahay, waa qodob muhiima weeyaan, oo haddii aadan, muxuu ahay, maanta internetka meel ka shaqeynaya, waaga internet ma lahayn, internet yani xoog leh maanu lahayn. Marka waxaanu, muxuu ahay, aad iyo aad xoog u saaraynay buugta, kutubta, muxuu ahay, la keeno oo caafimaadka oo cilmiga baa la saarayay.
Leanno hadda maanta kitaab kasta waxaad ka heleysaa, muxuu ahay, internet baad ka heleysaa, muxuu ahay, waad akhrisanaysaa, waad ka faa'idaysaa. Marka muxuu ahay, waxaan sameynay shaybaaro. Awal cusbitaalka Digfeer oo markaa anaka noo ahaa cusbitaalka, muxuu ahay, jaamacadda, waa jiray shaybaar fiican, laakiin si loo daboolo baahida ardayda waxbarashada u baahan tahay, waxaa khasab ahayd in, muxuu ahay, kor loo qaado shaybaarkii, in dad lasoo baro, in, muxuu ahay, aqoon-yahankii Soomaalida, muxuu ahay, ay helaan chance ay ku shaqeeyaan muxuu ahay.
Noocyada shaybaaradiina maxay ahaayeen?
Shaybaaradu waxay ahayn, muxuu ahay, ilaa waagaas, muxuu ahay, waxaan filayaa markii laga reebo CT scan laga reebo oo maanta muxuu ahay, iyo MRI markii laga reebo, inta kaloo dhan waa tili waa la keenay. MRI mar dambe timi, CT scanku mar dambe yimi, muxuu ahay. Laakiin innaka, muxuu ahay, baaritaanka qofka la baarayo, sideedaba baaritaanka ugu weyn waa kan uu baarayo, muxuu ahay, ilmeedi dhakhtarku baarayo. Waxaa xanuunka lagu ogaadaa, waxaa ogaadaa 80% waxaa ogaadaa ninkii gabadha, wiilka ama gabadhaas baaray. Marka muxuu ahay, maaha keliya mashiin qalaba, laakiin kan wuxuu sameeyaa inuu ku kala saaro makana mise kan weeyaan, mid liitaa mise mid liita maaha, muxuu ahay, daawadaatan ma qaadan karaa mise ma qaadan karo, muxuu ahay, tallaabooyinka ah inaad, muxuu ahay, qofka bukaanka ah wuxuu u baahan yahay oo daawo ah, tayada u baahan yahay, tirada u baahan yahay, ilaa inta waqti u baahan yahay, muxuu ahay, aad ka ogaatid, shaybaar ka ogaatid, iyo in xanuunka laga bogsaday aad ogaatid. Haddii basan qof aad malaria ka daawanaysay, waa inaad ogaataa in malaria ka bogsaday, in TB ka bogsaday, xanuuntiisa waxba muxuu ahay dhibaato lahayn, in muxuu ahay qofkii uu maamulkiisii iyo muxuu caafimaadkiisii uu muxuu ahay cunug yaraa shuban ka istaagay laakiin aan jirin. Marka muxuu ahay, aad iyo aad waxaa xoog loo saaray in muxuu ahay waxbarashada dhalinyarada in la xalbaro. Waxaa ka soo baxay aqoon-yahan badan baa ka soo baxay jaamacadaha. Waxay tegey markii burbur dhacay, waxay tegey Yurub tegey ama tegey Carabaha tegey ama Africa tegey ama America aaday. Hal qof oo la celiyey oo la yidhi, muxuu ahay, tacliintaadu kaamil ma ahayn. Qof kastiba.
Taas waxay muujinaysa in aqoon tayo leh meesha lagu hayo.
In Aqoon tayo leh iyo dad tayo leh loo xulay, aqoon tayo leh la siiyey, himiladaas iyaguna raaceen. Oo haddii muxuu ahay, mar badan muxuu ahay, waxaa la yidhahaa Soomaaliya waxay leedahay dhimashada hooyada ugu badan adduunka, number one, 10 sano hadda, muxuu ahay, 2015-kii ilaa 22-dii meelahaas sidaas waxaa again Soomaaliya maantana, muxuu ahay, dhimashada, muxuu ahay, hooyada iyagaa number one ah. Marka waxaa loo qaadanayaa in halkan dad aan fikirayn ay joogaan, dad aan, muxuu ahay, aqoon lahayn ay joogaan, dad aan, muxuu ahay, caafimaadka aan danka lahayn ay joogaan. Annaguna waxaan ognahay Soomaalidu inay tahay dad firfircoon, bisil, bilaan fiican leh, hadday wax u hanqaadaan ay fuliyaan. Wadamada ugu, muxuu ahay, maxaa la dhahaa, innovationska ugu innovation fiican baynu ka mid nahay. Aniga waxaan qabaa dadka ugu caqli badan, qofna ma xisaabin caqligeena, laakiin dadka ugu muxuu ahay fikir badan, ugu dagaal badan inaan nahay. Maxaa labadaa isdaafiyey? Waa labadaan isqaadin wey. In muxuu ahay aan noqono, muxuu ahay, dadkii kuwii adduunka ku khasaaray dhinac noo arko, dhanna aynu nahay dadka isu haysano, aan ognahayne inaan nahay dadka, muxuu ahay, ugu fikir fiican, dadka o dhan aan cidna muxuu ahay hoos imanan, inay hoos imanaan aan ogolayn. Muxuu ahay, isticmaalkii Ingiriiska iyo way sheegeen, muxuu ahay, Soomaalida sidaad xukumaysaan ha ka duwanaatay yidhahdeen dad kale. Dareenkooda iyo hadalkooda iyo, muxuu ahay, say kula macaamilayaan iyo fikirkoodu, muxuu ahay, waa ka duwan yahay. Marka in xagee muxuu ahay, yani isbaqaadaankaas waa laba shay aan isqaadin. Xagee, muxuu ahay, maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa, muxuu ahay, inaynu abuurno fursado. Waxaa maqan opportunity iyo muxuu ahay, yani fursaddii cunuga yarkaa lagu geyn lahaa iskuul.
Maxaa ka mid ah fursadahaasi?
Waxaa ka mid ah, muxuu ahay, hadda innaka yani tuulooyinkeena ka baxsan magaalooyinka, waxaa la sheegaa in UNICEF waxay sheegtaa in 80% ka badan in iskuul gelin. Qof aan iskuul gelin maxaad ka filaysaa? Haddii la ii diiday iskuulka, la ii diiday, aan muxuu ahay, loo arag xaq qof adduunkuna wuxuu isku raacay inuu yahay xaq qof kasta, wiil iyo gabadh, ay u leeyihiin inay iskuul aadaan oo dhigtaan. Marka haddii, muxuu ahay, maxaa loo baahan yahay? Iskuul in la geeyo. Haddii 15, 20 cunug yani tuulo jooga iskuul la geeyo, hal macallin ba baahan yahay keliya. One teacher, one school. Ma muxuu ahay, yani in lacag, muxuu ahay, cidda ka badan loo baahan yahay. Ma bixin karnaa? Waa bixin karnaa.
Yani waxyaalaha caadi aad caan noqday waxa weeyaan, muxuu ahaye, innaka kala hadlo masalan talaalka oo kale masalan ama daawooyinka marka qofka talaaliyo, waxaa la dhahaa, muxuu ahaye, wayna siinayna talaalka, wayna siinaynaa, hay'adaha jira bixiya deeqaha bixiya, laakiin xoogaa baad inaad 5% ama 10 idinku dartaan. 90 baan bixinaa ama 80 baan bixinaa, si ay u jilciyaan inaadan ka hadhin, muxuu ahaye, talaalkaas. Haddii aad tiraahid ma hayo, taa ma hayo, waa laga daahinaya. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa hadhowto 2 sano, 3 sano kabacdi inay ku yidhahdaan, "Okay, waa ku siinaynaa," laakiin waa kaa daahaysaa. Inta ay daahayso carruur badan baa ka dhimanaysa. Marka waxa weeye, muxuu ahaayey, in lagu dhiirado in xogaaga dhaqaalaha yarka ah oo aan, muxuu ahaayey, aynu awoodno in, muxuu ahaayey, fulino. Haddii masalan, muxuu ahaayey, haddii taasi ay noqoto in marka carruurtii kulli waxay helayaan, muxuu ahaayey, talaalkii helayaan. Talaalku ma aha adduunka, talaalkiisa ma aha wax haddii lagu siiyo laga celin karo. Waa one way direction. Haddii aad isticmaali weyd, wax daadi baa lagu leeyahay, laanno cid kaa qaadanaysa lama arko. Waayo cidda qaadanaysa vaccine waxaan ka keenay Soomaaliya ka keenay, idinku qaata, ama Nigeria ka keenay qaata, ama muxuu ahaye, ama Yemen baan ka keenay qaata, lama odhanayo. Marka maxaa khasaaraya? Waxaa laga yaabaa qiimihii uu ku joogay innaka haddii 50% ilmuhu ay la talaalo oo 50 ayaan aan la geyn, talaalkii la geyn, maxay lacagtii, muxuu ahaye, maxay maysan daadinin?
Nus.
Nus baan daadinay. Nuskaas waa lacag la'aan miya? Maya, lacag buu joogaa. Marka muxuu ahaye, halkii cunugba wuxuu qabaa laba vaccine buu qabaa, ka talaalan labuu qabaa. Marka kharashkiisii hadduu ahaa $3 lagu talaalayay, wuxuu u ekaanayaa cunug lagu talaalay $6, laannu muxuu ahaye, ilmihii la wadaagi lahaa ayaa meesha ka maqan. Muxuu ahaye, hadda masalan yani waxyaalaha qaarkood, yani magaalooyinka waaweyn xitaa, Xamar maybe waa ka mid, laakiin magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya sida carruurtu, muxuu ahaye, tuulada joogtaa u laadahay qaar vaccine-ka in wada buuxin, inaan wada buuxinayn. Arrintaas waxay u baahan tahay marka hogaamin siyaasadeed. Hogaaminta siyaasadeed waxa weeyaan dadkay midaysaa. Markii la yidhahdo maxaa loo jeesto, meel loo jeesto, dadkay midaynaysaa, dadkay waajib saaraysaa. Waxaa imanaysa isxilqaan baa imanaya, waxaa imanaya kawardoonid baa imanaysa, supervision, kawardoonid, hubaal celin baa imanaysa. Marka muxuu ahaye, waxaa imanaya in carruurtii, muxuu ahaye, kuwii joogay baadiyaha iyo kuwii joogay tuulooyinka iyo kuwii joogay magaalooyinka inay kulli iskuul aadaan. Muxuu ahaye, qodobkaasi waa qodob aan samayn karno, laakiin waa ka, muxuu ahaye, ka gaabinay xoogaa. Tacliinta oo ah, muxuu ahaye, in cunug kasta iskuul aado waa awoodnaa. Waddamada dariskeenna oo ina ka dad badan, ina ka xoolo badan, ina ka xoolo badnayn runtii, ina ka xoolo badna. Carruurtu haddii, muxuu ahaye, ardayga la keeni waa iskuulka, nin booliis loo diraa gurigii, muxuu ahaye, cunugii soo qabo iyo aabihiis, bal noo keen, maxaa ku khasbay inay iskuulka ka dhuntaan? Innaka, muxuu ahaye, isma weydiiyo taas kale. Marka muxuu ahaye, waxaan leeyahay haddaynu rabno in adduunka aan yani ka dib dhacno oo noqono, muxuu ahaye, dadka saboolka adduunka, haddaan noqono saboolka adduunka, haddaan rabno inaan noqon, tacliinta ilmaha ha la gaarsiiyo.
Halagu dadaalo.
All of them, kulligood. Haddii, muxuu ahaye, caafimaadka la gaarsiiyo. Hadda waxaa la isku raacay, adduunka wuxuu isku raacay 2015-kii in wax la yidhahdo universal health coverage, daboolid caafimaad oo buuxda. Waxa weye qof kasti xaq buu leeyahay. Cunuga jooga baadiyaha talaal buu xaq u leeyahay. Cunuga jooga, hooyada joogta, muxuu ahaye, hadday dhiig baxdo in dhiig lagu shubay xaq u leedahay. Arrintaa xaqa yaa mas'uulka ah? Xaq waa right. Muxuu ahaye, waxaa mas'uulka ah qof kastoo mas'uul oo Soomaaliya oo meel jooga. Maaha madaxweynaha iyo wasiirada keliya ma. Waxa weye, muxuu ahaye, kuwa degmada jooga, kuwa jooga, muxuu ahaye, tuulooyinka madaxa ka ah, odayaasha, muxuu ahaye, bulshada. Everyone is responsible in carruurtaasi ay helaan iskool helaan, inaynu helno, muxuu ahaye, caafimaad helaan, inay haddii uu aad u liito wax lagu soo qaado ama dariiq la mariyo loo helo. Waa run, nabadgelyada xun meelaha qaarkood, lama geli karo meelaha qaarkood, laakiin waxaan qabaa haddii la dadaalo waa la keeni karaa, waa la geyn karaa.
Professor, markaad fiiriso xaaladda hadda aan ku jirno, 35 sano oo dalku iska qasnaayo, dagaalla sokeeye iyo xabad iyo Qaxooti iyo lagu jiray. Dowladdii aan dhisanay 25 sano ka hor oo iyadana weli lala tacaalaya dhismaheeda, aan aadna dalkao dhan ugu fidin. Markaad fiiriso baahida caafimaad oo jirtana aad aragto, maxaad is leedahay waa lagu xallin karaa? Sidee dowladda u waajihi kartaa? Waajibaadka ganacsatada saaran waa maxay? Waajibaadka dhakhaatiirta saaran waa maxay? Xoogaa bal wax nooga taataaba.
Waxaan muxuu ahay, waxaan filayaa meeshaynu ka nimi iyo meesha hadda joogno shaqa iskuma laha. Qofku waa inuu xaqan sheegaa. Xaq waxa weeyaan, muxuu ahay, haddii dalkaagii uu ka soo kobcay, haddii recovery, yani dib u soo noqosho sameeyey, burburkii sameeyey hadduu jiro, waa aqoonstaa, waana jira. Recovery fiican baa dowladda Soomaaliya samaysay, shicibku sameeyey, dadka dhan, bulshada Soomaaliyeed iyadaa ismaamulaysay muddadii u dambeysay oo dhan. Marka muxuu ahay, waxaan qabaa dadka ajnabiga ah qaarkood waxay la yaaban yihiin sidee wax kale u sameeyeen, sidee muxuu ahay ummad muxuu ahay kacday oo muxuu ahay meelo badan nabad ah oo aan dhibaata ka jirin. Caasimadda ka soo qaad Xamar, muxuu ahay, 40 sano say ahayd iyo maanta say tahay, shaqa iskuma laha. Marka in muxuu ahay ummaddeenu aan taagnayn, hortaa waa inaan isu sheegnaa. Ma nagu filan tahay? Maya weeyaan. Daas qodobka aan ka abaaraya waxa weeyaan horumarkaas iyo dadaalkaas aan sameynay waa ka badin karnaa, waa ka sii xoog badan karnaa, waa qaban karnaa, waana muxuu ahay waana guulna waa heli karnaa. Marka inaynu marka tashanno kulligeen, qaran ahaan aan tashanno, oo intaynu dhexdeena ka murmi lahayn aan u muranno xuquuqda ka maqan dadkeena. Xuquuqdaas qaar waxay uga maqan yihiin gudaha, qaarna dibadda uga maqan yihiin, oo dibadda kaga maqan yihiin. Wax kastoo aan xaqa adduunkan ku leenahay nama soo gaaraan, in badan baan soo gaarin. Qaarkood ma naqano oo muxuu ahay, waxa laga yaabaa inaan xusa. Gudahana muxuu ahay inta hadda aan sheegayo muxuu ahay oo ah social services, yani adeega bulshada iyo muxuu ahay iyo xaqsoorka iyo midnimada iyo muxuu ahay in la sameeyo. Soomaaliya muxuu ahay waa hal dowlad wey, 10 dowladood maaha. In la dadku ay ka tashadaan sidee muxuu ahay deegaamada kala duwan oo xoogaa kala duwan dhaqankooda iyo duruufoodu kala duwan yihiin. Duruufaha kala duwan waxay keenayaan action cusub bay keenayaan, waxay keenayaan muxuu ahay inaad dareen cusub aad samaysid si duruuftii haystay gobol hebel ama deegaan hebel haystay, markii siday tahay loo dhaqmo la sameeyo in muxuu ahay xal fiican laga gaariyo. In muxuu ahay haddii masalan ka soo qaad deegaan aad faqiir u ah u jiro oo carruurta ayaan muxuu ahay meel ay aadaan aan lahayn, inaan cid u weydiino dhaqaale waxa ka roon inaku aan is qabno. Meesha ganacsatadu ay yani ka qaban karto muxuu ahay hawl ay leeyihiin mujtamacay ka mid yihiin baa loo baahan yahay. Marka waxaan qabaa waxaan sameynay muxuu ahay dadaal muuqda, horumar muuqda, laakiin ma aha Adigo filan.
Kuna uga fila. Professor, hadda waxaa jira waayadan dambe waxaa aada u soo kordhay dad buka oo dhakhaatiirtii iyo isbitaaladii dalka ay ku filaan waayeen oo dibadda aada. Waxaa aada loo aadaa India, waxaana ku baxaa xoola ciidda ka badan oo dadka qaarkii, Professor Dalmar oo maalin ka hadlayaan maqlaayay, ilaa iyo 2 bilyan ayaa ku baxda ma taqaannaa uu leeyahay. Marka markaad fiiriso dhinaca kaleetana, waxaa soo kordhaya isbitaalle magaalada Xamar aada ugu soo kordhaya, gobollada ku soo kordhaya, dhakhaatiir soo takhasus soo samaysay oo soo noqotay. Hantidaas baxayso banaanka loo aadayo dalka ma ku ceshan karnaa? Si loogu ceshadase maxaa loo baahan yahay? Tashiilaadka loo baahan yahay iyo tababarka loo baahan yahay oo naga dhiman muxuu yahay?
Horta innaka muxuu ahay dabcan go'aanka ah in la aado meel kale oo loo doonto caafimaad waa arrin muxuu ahay caalami ah. Wadamo badan baa wadamo kale aada. Waxay u aadayaan haddii qaliinka meesha joogay laga daahiyo. Marka qaliinkan waxaa lagugu sameynayaa sanad soo socda, muxuu ahay, yani 7 bilood ka bacdi. Eeshuu aadaya hadduu Maraykan degan yahay, eeshuu aadaya muxuu ahay si asbuucaas ba lagu sameeyo. Haddii daawadaas ay tahay aad qaali uga tahay halka uga tahay, wuxuu aadayaa muxuu ahay meeshay ku tahay raqiis ku tahay. Marka taa horta socodka dadku ay waa go'aan inta badan shakhsi ah oo qoys ah oo qofka ah Ee maaha go'aan caafimaad kula taliyay inuu halkaa aado qofku aado. Innaka teenna waa mid lamid ah oo hadda Hindiya aadideeda qof inta la siiyo xaashi la siiyo caafimaadkaagana dad waxaad u aadaysaa Hindiya aad, waa saas weeyaan. Ma jira qofku muxuu ahay inta badan kuteen muxuu ahay qof la tashanaya, waa weydiinaya. Hadduu is yidhahdo muxuu ahay halkaasaa muxuu ahay dan ka leedahay, qaaraankaasa dadka geeya meesha. Qofna inta badan lacagtiisa kuma aado hadduusan qofku isagu xoolo lahayn. Qaaraan baa lagu aadaa, dad baa u qaaraama oo muxuu ahay ama dibadda iyo gudahaba labadaba. Marka arrintaa waxaa lagu xallin karaa in hawlihii loo baahnaa dadka laga helo. Masalan, example baan ku siinayaa. Waxyaalaha hadda u weyn oo loo aadi jiray waxaa ka mid ah haddii qofku uu ay keliyuhu istaagaan oo u baahdo inuu kala dhaqo, ma soo noqonaysaa, ma soo noqonaysaa, ka hadli maayo. Muxuu ahay koomada tan hadda ku jirtid ma ka bixi kartaa weeyaan. Waddan leh dialysis ayuu tegaya, ama noqdo mid dhow ama mid xoogaa ka fog, oo muxuu ahay markaa uu qofku u ekaanayo qof caafimaad qaba oo aan jirayn markii laga saaro suntii kaadida iyo wax laga saaro. Haddii qofka yaa muxuu ahay yani waxaad qabtaa xanuun muxuu ahay noocaas oo masalan cancer of the muxuu ahay of the lungs ama muxuu ahay naaska, waxaa laga yaabaa inuu halkaas sidoo kale aado. Qof baa muxuu qabaa muxuu ahay dhiigkar 40 sano, wuxuu leeyahay haddaan soo eego. Waxaa laga yaabaa waxba markay tagaan inayn wax weyn ka soo helin, inay shaqo fiican loo qabto, loo dadaalo laga yaabaa. Marka anigu waxaan qabaa midda keliya oo hadda aan aad iyo aad ugu bogaadinaya dhakhaatiirta Soomaalida waxa weeyaan muxuu ahaayey in laba shay aan isku wadno. Mid waxa weeyaan caafimaadka ummaddu wuxuu ku socdaa waxa la dhaho primary health care, caafimaadka asaasiga ah. Waa raqiis, waa caadi, qof kasta u baahan, meel kasta, goor kasta. Haddii taa aynu ballan qaadno, oo hadda dowladda Somalia waxay samaysay muxuu ahaye nidaam caafimaad bay samaysay oo ah qodobada muxuu ahaye essential health package. Packagekaasa muxuu ahaye waddanka muxuu ahaye la maalgelinaya, waa lagu shaqeynaya. Waxaan qabaa 90% oo dhibaatooyinka caafimaadka ah packagekaasaa daboolaya.
Waa wax isku xiran, xirmo aasaasi ah.
Waa xirmo asaasi oo caafimaadka oo la qorsheeyey oo muxuu ahaye waddamada kalena laga fuliyey oo Soomaaliya hadda la qaaday. Hadda yani daawo iska geey maaha, ma geyno daawo kasta meel kasta in la geeyo maaha.
Caafimaadka asaasiga muxuu yahay?
Caafimaadka asaasiga waxa weeyaan in qof kasta oo jooga oo nool oo meel degan uu helo caafimaad ku filan oo ku nagaado oo ku shaqaysto oo uusan muxuu ahaye yani ka biqin muxuu ahaye inuu muxuu ahaye.
Maxaa ka mid ah? Muxuu waxyaabaha la siinayo?
Waxaa ka mid Adeega ka mid ah waxaa weeye muxuu ahaye horta in dadka la baro caafimaadka, loo sheego dhibaatooyinka si inta badan prevention, ka hortagga baa asaas u caafimaadka.
Adeega la siinaya maxaa ka mid ah?
Haddii aan aqoon ka hortagga muxuu ahaye qof markuu maalintii suuqa aado oo cunto soo iibsho, cunto soo gado oo soo noqdo gurigiisa soo noqdo, haddii soo faraha dhaqan markuu muxuu ahaye soo galo gurigiisa, carruurtii intuu qaadqaadi lahaa intuusan qaadqaadin muxuu ahaye oo gacmaha dhaqdo, waxay ka fiican tahay daawo kasta lagu siiyo. Marka muxuu ahaye ka hortagga cudurrada waa asaasi. Muxuu ahaye ta labaadna waxa weeyaan muxuu ahaye in qofku ogaado hadduu xanuun qabo, xanuun leeyahay, inuu daawo leeyahay, oo waxaa la dhahaa care, yani raadinta baahida caafimaadka. Xanuun baa ku taal halkan, qofku tegi maayo. Marka muxuu ahaye dhibkii baa imaanaya. Marka ka hortagga muxuu ahaye adeega bulshada caafimaadka doonashadiisa, muxuu ahaye qofka khatarta ku sugan, hooyooyinka muxuu ahaye uurka gala qaadaa, 80% si caadi u dhaliyaan, 20 baa high risk, khatar hooyooyinka muxuu ahaye ku dhala, khatarta ku dhala. Haddii aan la geyn meel ay ku dhasho, marka taas 20kaas waa dhiman yani. Innaka sababta u weyn hooyooyinku adduunka aan nahay number one nahay adduunkana waxaa ugu wacan 20keennii baa muxuu ahaye weli baadiye jooga ama weli tuulo jooga oo aan muxuu ahaye dareensanayn in loo baahan yahay, ama saygeeda ninkeedu uusan aaminsanayn in loo baahan yahay. Weli waxaan taaganahay gabadha gee cusbitaalka, maya dhiig bay igaga shubayaan gabadheeda, xaaskayga in dhiig lagaga shubo ma rabaa odhanaya. Marka waxa weye meesha la barayo waad ujeedaa. Marka in dadka dareenkaasi wuxuu ku yimaadaa maay baahinta caafimaadka, primary health care, cusbitaal iyo qaliin iyo waxaas ka xalinmayaan. Marka taas waa qodob kale weeyaan, in dawooyinka asaasiga ah.
Haddii qofku TB qabo, aan daawadii TB oolin meesha oolin, soo dhibaato maaha. Marka in daawooyinka asaasiga iyaguna ay yaaliin oo muxuu ahay ay meesha ku yaaliin, in muxuu ahay cudurrada deegaanka, cudurrada waxaa ku magacaabno muxuu ahay endemic disease, cudurrada degamaysan oo muxuu ahay hadda masalan waddankeena malaria, kaneecadu waa cudur degamaysan, TB-du waa degamaysan yahay, muxuu ahay cudurrada muxuu ahay carruurta oo shubanka iyo muxuu ahay cudurrada muxuu ahay tallaalka lagu celiyo muxuu ahay waa degamaysan yihiin. Haddana qofka aadan cunuga aadan tallaalin, waxaa ku dhacaysa muxuu ahay jadeeco, waxaa ku dhacaysa qeexdheer, waxaa ku dhacaysa muxuu ahay polio oo naafa ah. Yani waa cudurro meesha kula degan oo haddii aadan muxuu ahay tallaabadii loo baahnaa aadan qaadin, ay u badan tahay inay ku dhacaan oo u dhintaan, carruurta u dhintaan. Dhimashada carruurteena aad bay u badan tahay. Kuwa halka sana ka yar ama laba ama bisha ka yar oo dhintaan aad bay u badan yihiin. Marka muxuu ahay waxaa inoo yaalla hawl weyn oo aynu wax ka qaban karno. Anigu waxaan qabaa haddii la isugu tago dowladda Soomaalida iyo bulshadeeda iyo aqoonyahanka caafimaadka iyo qof kastoo degaan degan, haddaan isugu tagno, muxuu ahay dhimashada hooyada hal sanaan nus aan yareyn lahayn, half ama hal sana bar. Marka wax maaha cilmi u baahan mashiino gaara maaha, waxa weye waa cilmi u baahan in qofka markii muxuu ahay arrinta ku bilaabato xal loo helo, isla markiiba muxuu ahay la sameeyo. Yani haddii aan hadalkaas muxuu ahay Bafo soo koobo, waxa weeyaan isbeddel ku yimaada Soomaaliya caafimaadkeeda dibad kaaga iman maayo. It won't come from outside. Dibad kaaga imanayso. Waxay ka imanaysaa dadkaaga. Wayay ka imanaysaa? Ma waxay ka imanaysaa kuwa muxuu ahay aqoonta oo aniga adiga oo kale miyay ka imanaysaa? Maya, ka imanaysa. Waxay ka imanaysaa kuwa degan. Haddii tuulada loo sheego waxa muxuu ahay waajibka ku ah iyo siduu isu badbaadin lahaa iyo siduu caafimaadka muxuu ahay hooyada iyo dhallaanka u daryeeli lahaa, kuwaa weeye kuwa aan muxuu ahay guulaha horumarka caafimaadka aan ka helin lahaa. Taasaa keenaysa primary health care inay gabadh kasta taqaano, hooyo kasta taqaano, nin kastoo xaasle u yaqaano, muxuu ahay kana shaqeeyo oo muxuu ahay gabdha inaku muxuu ahay waxaan nahay waddan islaam oo muxuu ahay dabcan oo muxuu ahay xuquuqda gabdhaha iyo wiilasha isku mid yihiin, laakiin markii loo eego xaqiiqada dhaqanka, diin ma dhaqanka markii la eego, marka hadduu qofku muxuu ahay hadda iskuulka waa lacag, iskuullada Soomaalida hadda lacag baa la bixiyaa, iskuul bilaash ma jiraan, ma badna. Marka iskuulada la bixiyo muxuu ahay lacagta la bixiyo, qofkii haddii laga qaado $5 ka soo qaado bishii laga qaado ama $4 ka soo qaado ama ka badan, oo uu leeyahay lix carruur leeyahay, shan carruur leeyahay, oosan shaqo weyn oo adag oo muxuu ahay ku dhaqaaleeyo oo ku muxuu ahay ku wajaho culeyskaas uusan haysan, muxuu sameynaya? Wuxuu isweydiinayaa meeqa gabdhaha ku jooga, meeqa wiil baa ku jooga. Inta badan inta uu dirayo waxay u badan yihiin weel bay u badan yihiin. Gabdhaha ma dirayo ma odhanayo, laakiin inta badan oo diro waxay u badan yihiin muxuu ahay wiilashii. Gabadhii maxaa la leeyahay? Muxuu ahay gabadhani muxuu ahay waa hooyada bay ka baranaysaa aqoonta guriga iyo maamulka iyo muxuu ahay beray guursanaysaa, muxuu ahay qaarkood xitaa waa kasii fogaadaan oo waxay dhahaan muxuu ahay heerka kale u tegaysaa adiga waxay ku taraysaa. Marka waa khalad weyn wey. Marka in gabadha in haddii la geeyo gabdhaha la geeyo, wiilashana waa laga daba geynaya. In gabdhaha horta la geeyo iskoolka.